Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, saraakiisha nabadgelyada gobolka Gabiley ayaa saaka Gabiley ka bilaabay howlgallo lagu duminayo dhismayaasha waddada soo galay, sida jiingadaha, dayrasha iyo guryaha soo galay waddooyinka. Waxaana maanta la baneeyey 8 jid oo laami ah. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qanbi, ayaa ka hadlay howlgalkani.
Alayhi wasalam. Marka ugu horeysa, sidaa la wada qiray, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley guud ahaan oo hawshan si howlkarnimo leh noogala qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta Qushi iyo taliya xigeenka. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Gabiley iyo dhammaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada wasaaradda howlaha guud iyo cid kasta oo halkan hawl ka qaadatay. Waxaan keliya halkan ka xusayaa meelo yar, in yar baa hadhay. Sida la wada sheegay iminka maayarkii kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa. Berrito iyo saa dambe haddii Ilaaha yidhaahdo, meelihii yaryaraa ee hadhsanaa baanu dhammaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo wasaaradda howlaha guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqo lahaydba berrito waa shaqaynayaan iyo saa dambaba haddii Ilaha yidhaahdo, oo meelaha yaryare hadhay haddii Ilaaha yidhaahdo yaa la dhammaystirayaa. Halkanna waxaan uga mahadnaqayaa oo bogaadaya dadweynaha Gabiley, mid danyara, mid wax haysta, mid meel dhexa ah, kulligoodba hawsha siday nogala qayb qaateen ee 80% ay markii horeba usii fuliyeen hawshii lagu banaynayey waddooyinka. Waxaan kaloo ugu sheegayaa dadka wax faa'iido aan ahayn oo halkaa ka soo kordhay ma jirto, waayo dadkeennu inta badan ma yaqaanaan waddada xag Ilaahay wixii laga sheegay iyo waxii Nebi Maxamed ka yidhi intaba calayhi salaatu wasalaam. Waddooyinka in la xidhaa waa xaaraan, jidka in lasoo yareeyo oo dadka ku cidhiidhi ku noqdo waa xaaraan.
Sidoo kale maayarka caasimadda gobolka Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta gobolka Gabiley Aadan Cabdi Cawaale, agaasimaha waaxda wasaaradda howlaha guud Injineer Maxamuud Maal ayaa u mahad celiyey dadkii hawshaasi u dhaganugulaaday, islamarkaasina hore u furay dhismayaasha markii digniinta la siiyey.
Noo bilaabmay howlgalkii wasaaradda howlaha guud ay ka fulinaysay magaalada Gabiley gudaheega. Laba shaqoo culculus baa inoo socday, oo mid ay ahayd in 1 kilomitir oo isweer ah la qorsheeyo. Ta labaadna waxay ahayd in 8 waddo oo magaalada gudaheega wixii dhismayaal jiingado iyo dhagaxa ee ka horreeya dhismayaasha sharciga ah wax lagaga qabto. Runtii alxamdulilah, saacadda aynu joogno sideeddii waddo howlgalkeegiiba way inoo dhammaadeen. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda howlaha guud oo hawshaa ka dowlad hoose ahaan nagala shaqaynaysay. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska oo dhabar adayg iyo samir iyo runtii shaqa adag hawshaa ka galay. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley, waayo waa arkaseen howlo culus bay ahayd, meherado fara badan oo aynaan soo koobi karaynoo sideeddaa waddo hareeraha kaga yaalay baynu ku beegsanaynay. 95% si uu agaasimuhu sheegay dadkiibaa wada furtay. Oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waana waxaynu u baahannahay.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa wasiirka howlaha guud iyo duqa magaalada, agaasimaha howlaha guud, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u hambalyeyn iyo bogaadin aan u dirayaa dadweynaha gobolka reer Gabiley. Wax allaale iyo wixii hawl ahaa iyagaa gacanta saaray, iyagaa fududeeyey. Waanu la hagaajinay wixii baaqi ahaa ee soo hadhay, waanu la hagaajinayuun. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad dowladda u hoggaansan, waa dad u jajaban, hawshooda way guteen. Waxaa aad iyo aad aan bogaadin iyo hambalyo aan ugu dirayaa sidaa ay u shaqaynayeen inay noola shaqeeyaan.
Mudana maayar, taliyaha qaybta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, saaka subaxnimadii hore sidaa goobjoog u ahaydeen waxaynu bilownay hawshii wadda bannaynta oo qorshuhu ahaa 8 waddo oo gudaha magaalada in la banneeyo. Nasiib wanaag, 95% dadweynaha sii fuliyey. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shacabka ku dhaqan degmada Gabiley dhaganuglaanta ay u dhaganuglaadeen awaamirtii dowladdooda.
Taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo taliyaha saldhigga magaalada Gabiley ayaa hawshaasi u suurtageliyey maanta si nabadgelyo ah, waxaana heegan galeen saaka 6dii subaxnimo, iyagoo maalintii oo dhan cadeedda u taagnaa sidee ay hawshaasi u suurtogeli lahayd. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.